الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر،
الله أكبر، وفضل الله أوسع وأكبر، والصلاة والسلام على سيد الأنام، والصلاة والسلام على سيد الأنام الذي حياه ربه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Ilaahay dan kama laha qofku raashinka iyo maaragtaa shabaabku iska daynaya haddaanu daynin wixii xun. Ilaahay dan kama laha soonkiisa, qani buu Ilaahay ka yahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan maanta aynu joogno Ramadaan baynu ka soo baxnay. Waxaynu diyaar u nahaynaa inaynu mar walba aynu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aynu gudanno.
Waan aada uga mahad celinayaa runtii ciidamadeena gaarka ah ee had iyo habeenba u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga, inagoo huridna ee soo jeeda, dhaxanta iyo roobka u dulqaadanaya. Runtii iyagana waan uga mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaad, waxaan doonayaa inaan fariimo xaggan ka faro waalidka iyo dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaan inaan ka faro. Fariintaasi waa maxay? Waa fariin khusaysa xadiidka aynu soo sheegnay ee rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay ee uu ku ducaystay, ducadaas oo uu hormariyey sidaynu hore uga dhawaajinay waa amniga. Magaaladeennan amnigeeda ayay ku soo caalamaashay. Dhibaatooyinkii dhacay ee deegaankeenna ka dhacayna waxay kaga badbaaday waa amniga ay ilaashatay. Laakiin waxyaabaha qaarkood haddaynaan sii adkayn weli, waxaynu halis ugu jirnaa inay wax walba ka dhacaan. Taasi waa maxay? Waa waxyaabaha keenaya amni darrada oo ay kow ka tahay dhalinyaradan faraha badan leh ee gurumaysiga wata ee islaynaya ee maaragtay dhibaatooyinka faraha badan leh wada. Ta dhalinyartu meel kale kama imanayso, waxay ka imanayaan waa guryaheennii, waa xaafadaheennii, waa carruurteennii. Waxaa markaa waajib naga saaran yahay si aynu amnigeennaas ballaaran eenu ku caanamaadnay aynu usii adkaysano, inaynu adkayno oo waalid kasta oo inankiisa ka warhayo ku dabagalo. Waxaa laga yaabaa inuu inanku kaga soo gudbo ama kaga yimaado xaafadda inuu iskuulkii tegayo, balse aanu iskuulkii tegayn, ama uu ku gabado inuu tegayo private, laakiin uuna tegayn private. Taasi markaa waxay keenaysaa inay gurubaysigii iyo islayntii iyo dhicii iyo boobkii uu xaggii ka sii socdo. Markaa xaafadaha in laga warhayo carruurtaas dhalinyarta ah ayaan aada ugu dardaarayaa waalidka. Ta kale, waxaan doonayaa inaynu meel ka soo wada jeedsano dhalinyartan faraha badan ee ku mamtay ama ku mamtay dhinaca tahriibayaasha. Sidaynu ognahay, xaggan manaaryaha ama goobtan basaska ay istaagaan, waynu ognahay dhibaatada ka taagan, waynu ognahay dadka martida inoo ah runtii ee aynu soo dhaweynayno, aynu jecelnahay magaaladeennan inay soo booqdaan, in lagu dhibo oo lagu dhibaateeyo goobtaas waynu ognahay. Shacabka markaa waxaa looga fadhiyaa dowlad keliya in la sugo maaha, waa in laga hortago ciddii dhib wadana lasoo wargeliyo hay'adaha amniga oo diyaar u ah mar kasta inay gacan bira ku qabtaan. Dhalinyarta iskuulka dhigata iyadana dardaaran badan baan siinayaa oo ah ku saabsan dugsiga inay dhigtaan. Sidaynu ognahay, waxaa la galay, waxaa soo dhow dugsiga imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadlaha ahaa. Dugsiga markaad eegto, dhalinyartu waxay ku mashquushay Inay islaayaan ama ay tahriibkaas ka shaqeeyaan, balse tacliintii iyo maaragtay wixii laga sugayey inta badan way ka mashquuleen. Marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay muddada yara gaaban, waxaa laga yaabaa 3 cisho ilaa 4 cisho kadib inuu bilaabo imtixaankii sanawiga ahaa, in waalidku ay ka qayb qaataan oo ay ku dabagalaan inamada dhalinyartaas soo dhiganaysay sanadka intiisii badnayd, ama 10kii sano u dambeeyey, ama 12kii sano u dambeeyey, ama 8dii sano u dambeysayba. Marka in lagu dabagalo ayaan aada ugu dardaarayaa. Maadaama munaasabaddu kooban tahay, waxaan jecelahay xaggan inaan mahadnaq ballaaran uga celiyo Allihii nagu simay inaynu ku xusno xuskan ballaaran kadib markaynu soo soonnay acmaashii wanaagsaneydeynu ku guda jirnay 30kii cisho u dambeeyey. Allihii inagu simay in si nabadgelyo ah oo wacan oo wanaagsan aynu ku xusno ayaan leeyahay, alxamdu lilaah aynu nidhaahno. Talabaad, ciidamadeena aynu u mahad celinno, iyagana si fiican oo ballaaran oo wanaagsan ayay nooga qayb qaateen, xal oo dhan bay soo jeedeen. Ta saddexaad, waxaan jecelahay xubnaha kabinetka magaalada in ay iyagana aan mahad ballaaran xaggan ugu celiyo, waayo iyaguna xil ballaaran ayay iska saareen inay munaasabadan quruxda badan leh ay sidaa fiican uga dhacdo magaalada Togwajaale. Ta saddexaad, ta afraad, shacabka magaalada iyagana aad baan uga mahad celinayaa sida fiican ee dareenka leh ee aan lagu soo dhex gaban karin dadkan dhibaatada wada ama sharka wada ayna ku gaban karin, sida fiican ee ay ka yeeleen iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Guud ahaan alxamdulilah, Ilaahay nagu simay, alxamdulilah ayaan leeyahay. عام وأنتم بالخير، تقبل الله لنا ولكم من صالح الأعمال. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan dalka Itoobiya muslimiinta ku nool, gaar ahaan weliba deegaankeena Soomaalida, khaasatan magaalada Togwajaale. Waxaan aada u salaamayaa shacabka maamulka magaalada Togwajaale ee runtii muujiyey kartida in si nabadgelyo leh, alxamdulilah, ay noogu dhacdo ciidan quruxda badan leh. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka ka qayb qaatay qabanqaabada iyo abaabulka, maxaan ku idhahdayey, xafladda ballaaran ee quruxda badan leh ee ay u horeeyaan kabinetku, ku xigaan maamulka qabaleeyadu iyo dhammaan xubnaha ka qayb qaatay oo dhan. Waxaan kaloon si gaara u xusayaa, maxaan ku idhaha, ciidankeena gaarka ah runtii oo aan leeyahay waxay muujiyeen waddaninimadii iyo kartidii aan ku filaynay oo runtii aynu ku seexannay, iyadoo aynu ognahay dhibaatooyin badan inay ka dhici karaan magaalo xuduudeedda. Runtii aad baan uga mahad celinayaa iyaga, weliba si gaara iyaga aad baan uga mahad celinayaa, waayo waa kuwaynu ku seexannay, aynu ku soo naaloonnay ee Ilaahay garab qabtay in xafladdani sidaa quruxda badan lagu dhacdo. Marka waxaan leeyahay idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kale oo salaamayaa maamulka deegaankeenna oo ugu horeeyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax iyo dhammaan xubnaha sare ee maamulka ka tirsan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale aynagu simo inagoo caafimaad qabna, badhaadhe ku jirna, farxad ku jirna, horumar waarana gaadhna ayaan leeyahay. Shacabkeenana waxaan farayaa nabadgelyada aynu ku faanayno idinkaa kow ka ah inaad ka qayb qaadataan, inaad la halgantaan cid walba oo damacsan inay fal xun ka geysato maamulkeena. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr.
Salaamta bacdigeed, waxaa la idhaahdaa hadallo waa kii gaaban ee murtile, eedina waa kii gaaban ee geedila baa la. Marka hadalku inuu aan soo gaagaabinno buu u baahan yahay, bacdamaa dad kalena uu naga dambeeyo, waqtiguna uu marka waxa weeye salaadii dhowdahay.
Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Horta waxa weeyaan anu ayaan hadalkayga kusoo gaabinayo. Qodobka koowaad waxa weeyaan oo maayirku ka hadlay ee waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa waxa maaragtay lagu gaadho waxbarasho iyo horumar iyo cibaado, intaba waxay ku xidhan yihiin waxa weye waa nabadgelyo. Haddii aan nabadgelyo lahaynin, Ilaahay cibaadadiisa lama caabudi karayo oo dhul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim, ahna mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Wajaale, ahna madaxa arrimaha siyaasadda. Waxaan salaamaya halkan dadka islaamka ee farxadda Ciidalfitriga ku ciidaya bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka madaxweynaha dowlad deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa maayirka magaalada Wajaale, Mukhtaar Abiib Guujo. Ummadda muslimiinta dhammaantood waan salaamaya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waantum kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waxa weeye gudoomiyaha odayaasha Tog Wajaale, Ismaaciil Salaamaan Xasan. Waxaan maanta ciid mubaarak leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ee daafaha adduunyada ku kala nool. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Itoobiya ee islaamka ayaan aad u salaamaynaa. Gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan sii salaamayaa ismaamul magaalada Tog Wajaale dhammaan siday u dhan yihiin dadka muslimiinta ee ku nool ee ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo bashuusha inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa deegaan, waxaan salaamayaa Itoobiya dhammaan muslimiinta ku nool, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa qaraabadayda oo dal iyo dibadba joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaana waxaan salaamaya madaxweyne DDS iyo maamulkiisa iyo maamulka Tog Wajaale.
Allahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa faamiligayga oo dal iyo dibad kala jooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Mubaarak, gaar ahaan ummadda islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga oo kala jooga dal iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo maamulka magaalada, maamul magaalada Togwajaale. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeenadana Ilaahay farxad iyo faanfaan haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon halkan farriin yaroo gaaban u marinayaa dadweynaha in nabadgelyada la ilaashado.
Marka hore dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda reer Togwajaale labada daamoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Intaa kadib meel kasta magaca salaadiinta aniga oo ku salaamaya dhammaan salaadiinta dowlad deegaanka iyo maxaanku dhahdaa daafaha Soomaalida deganna waan salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka ee daafaha dunida ku kala nool baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dowlad, macnaha waxa weeye dalkeena Itoobiya muslimiinta ku nool. Markaan soo daandegana dowlad deegaanka muslimiinta ku nool baan aad u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan halkan aan taaganahay Wajaale, koonsalka magaalada Wajaale maamulkeeda oo ugu horeeyo Injineer Mukhtaar iyo kabineedkiisa, dhammaan hay-adaha nabadgelyada, odayada, salaadiinta, cuqaasha, waxaan ku salaamayaa iyagana salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan taa ka soo dhaadhaco, faamiligayga oo daafaha dunida kala jooga, waxa weeye dhammaantoodba anoon macnaha magacyadooda halkan aan ku soo xasrin karaynin, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig baad ku gaadheen, nabadgelyo aan ku gaadhnay dhammaanteenba. Marka insha Allahu tacaala waxaan sheegaynaa nabadgelyada macnaha waxa weeye sidii laynoo soo sheegay meesha Wajaale xuduud maadaama ay tahay, nabadgelyada yar iyo weyn waxa weeye dowladda keliya far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Shacabka waxaan u diraynaa, farriinta aan u diraynaa waxay tahay inay shacabku gacanta inta laysqabsado wixii ku keenaya dhibaato iyo carqalad ku keenaya in laga hortago dhammaan. Gacmahana waa lays haystaa runtii. Markaan saa leeyahay gacmaha laysma haysta maaha, gacmaha lays haystaa, laakiin ha la sii adkeeyo ayaan leeyahay. Iyagana farriintaasaan u diraya reer Wajaale. Waxaana ku soo gebagabaynaya insha Allah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.